Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka ee SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee mudane Cabdixakiim Jaamac Dalmar ayaa bulshada reer SSC Khaatumo u diray fariin wacyigelin oo ku socota waalidiinta iyo ardayda. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale saaka weerar culus ku qaaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab. Waa la dhaafay xilliga ay shacabka Soomaaliyeed ay daba socon jireen siyaasiyiinta. Maanta dalku wuxuu u gudbay doorasho dadweyne. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay munaasabadda daafurka xarunta cusub ee wasaaradda cuqaafta iyo arrimaha Islaamka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Waxaan halkan ka diray fariin wacyigelin oo ku socota bulshaweynta reer Khaatumo ee ku nool daafaha caalamka iyo wadanka gudihiisaba. Waxayna si gaara fariinteeda ugu socotaa bahda waxbarashada ama ehelka waxbarashada. Waxaan rabnaa in ummadu waxay guul ku gaadhaan waxbarasho, nolosha, dhaqaalaha, siyaasadda, difaaca, dhan walba nolosha loo qaada waxbarasho. Haddaan waxbarasho jirin nolol ma jirto. Furaha guusha waa waxbarasho. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno waalidiinta ku nool dowlad goboleedka SSC Khaatumo dhexdiisa, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, caasimadihiisa, in ardayda gaadhay da'da waxbarashada la geeyo dugsiyada qur-aanka, la geeyo iskuullada. Arday walba oo gaaray da'da waxbarasho wuxuu waalidka xaq ugu leeyahay inay geeyaan dugsiyada iyo iskuullada. Codsananaa waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaad ee fariintooda maanta ku socotaa waa waalidiinta carruurta guryaha joogta in la geeyo dugsiyada qur-aanka, in la geeyo iskuullada. Ilaahay idinkii. Waxaan si gaar uga dardaarmanaa in hablaha, wiilasha aad baan u qaadnaayo iskuullada, aad baan ugula orodnayo malcamadaha, in habluhuna xaqaas oo kale leeyihiinoo aan la kala reebin wiilka iyo gabadha, isku fasal iyo isku dugsi la geeyo. Waan rajayn doonaa inaan guuleysan doono, waxbarashadeenu ay hagaagi doonto, dugsiyada qur-aanka iyo malcaamadaha iyo iskuullada iyo kuwa sare iyo jaamacadahaba ay insha Allahu tacaala ay guuleysan doonaanoo dad manfac ummadan u leh oo anfaca kasoo bixi doonaan, waxbarashadan la tayin doono Ilahay idinkii.
Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale saaka weerar culus ku qaaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab dhulka hawdka ee sohdimaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada weerarka qaaday ayaa ka baxay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, waxayna cadowga ah Al-Shabaab ay lagu galay goobo ay isku uruursanayeen, halkaasoo hadda ay ka socoto dagaal culus. Sidoo kalena sida ay warbaahinta qaranka ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgal isdaba joog ah ay ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranku ay ku baacsanayeen cadowga khawaarija oo lagu dilay dhagarqabayaal badan, iyadoo ay argagixisadu ay iyadoo Al-Shabaab laga xoreeyay deegaano muhiim ah.
Ugu dambeynta waxaa loo adeegaya waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa siyaasiyiinta inayna daba socon ee ay hor socdaan, ay yidhaahdaan annagaad noo shaqaysaan, annagaad noo adeegtaan, sidaan rabna haddaadan noogu adeegayna meesha isaga tago kuraasta bannaan inay dhihi karaan. Waa waxa hadda socda oo awoodda shacbiga gacanta in loo geliyo ay la xun tahay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Shacabku marka ma hurdaa isagu qofkii hogaamin laheyd, qofkii shaqada u qaban laheyd oo u adeegi laheyd inuu asagu gacantiisa oo ku ciilbaxo, asagu uu doorto, miyayna ahayn hadafka siyaasadda dhan aan ka leenahay? Yaa ma la hurdayaa? Waxaan rabnaa, anigu goobo badanna waa ka sheegay, dalkaani wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal mintida ee hadafka ummaddani leedahay gaarsiiya. Hogaamiyena waa fasiro, waa taqaanaan, hogaamiye ma badna, kuma badna adduunka. Dowlad kasta iyo ummad kasta hogaamiyaashu ma badna, siyaasiyiinta badan. Siyaasina waa taqaanaano, waxaa la yidhaahdaa Maalinka la doorto maalinka xiga wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota. Hogaamiyana wuxuu ka fikiraa mustaqbalka jiilalka maanta jooga iyo kuwa soo socda. Shardi maaha SYL 13-kii dhalinyaro dowladda markay dhaliyeen kuma manaafacaadin, laakiin ummaddoodii aa manaafacasato taariikhda u gashay. Shardi maaha marka siyaasigu hadduu guul keeno asagu ma leh, waxaa iskale ummadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka aynu martida u nahay ee xafladdan cajiibta xudunta Xamarweyne noogu dhigay, wasiirada golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, martida, culimada, akhyaarta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. La yaab ma lahayn la ii jeedi waayo, xoogaa waa gaabanahay, marka taa dhib ma laha, xumaan ma ahayn. Mudane madaxweyne, waxaan hambalyada la qaybsanayaa dhammaan odayaashii iiga horreeyey iyo culimada iiga horreysay. Wasiirka waxa uu noo muujiyey marka la isku tashado waxa aan samayn karno, waana arrin runtii mudan wasiir walba iyo qof walba naga mid a inuu isku tashado. Ilaahay ha u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaadan waxaan ka maqli jiray anoo carruura, biyo sacabadaada looga dhergaa. Marka waxaan odhan jirnay odayga, maan biyaha galaas ku cabna, maxaan sacabada uga dhargaynaa, ilaan macno nooma samaynayn. Markaas annagu waa yareereyna. Hadda waad garan kartaa iyada oo aan baryo la tegin, beesana meel kale laga amaahan, dadna laga boobin, in daartaan aad aragteen la dhisay. Taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed marka ay isku tashtaan waxa ay samayn karaan. Waqti dheer oo cajiibahana soo maray, laakiin meesha hadda aynu waxa dayuuradda la yidhaahdo markay kacayso taxing aan joognaa, hoggaan suuban, aragti wacan, ummad u diyaara inay hore u dhaqaaqdaynu nahay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada caasimadda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xudunta Xamarweyne.
Yaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi kusoo gabagabeynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan ay idiin soo tabinayso anigoo Nicime Yuusufa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.